Assalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Fikradda aan jeclahay maanta in aan idinla wadaago waa fikrad ka hadlaysa ama ka sheekeynaysa arrimaha siyaasadda. Sababta aan u doortay fikraddan waxa weeyaan, dadkeenu baahi badan waxay u qabaan in ay fahmaan siyaasadda saxda ah. Siyaasiyiinteennuna in badan oo ka mida ma yaqaanaan. Marka in aynu iyaguna barno, kadibna aan la xisaabtanno bulsho ahaan waa loo baahan yahay. Tan ugu weyn oo ah jiilka hadda jira ee raba in ay waddanka waxu qabtaan, dalkooda ay badbaadiyaan, siyaasadda saxda ah ee caafimaad qabta inay fahmaan ayay u baahan yihiin. Marka fikradda aan jeclahay maanta in aan idinla wadaago magaceeda waxaa la yidhaahdaa issue based politics. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadka siyaasiyiinta ah ama bulshada in ay ka shaqeeyaan ama ay ka wada hadlaan mawaadiicda dadka u baahan yihiin in markaas loo qabto. Waxaa ka mid ah arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga iyo wixii intaas dheer oo la midka ah in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Ninka siyaasiga ah waxaa loo baahan yahay in lagala hadlo: caafimaadka maxaa ka qabatay? Arrimaha dhaqaalaha maxaa ka qabatay? Arrimaha waxbarashada maxaa ka qabatay? Arrimaha amniga maxaa ka qabatay? Mowduuc markaas waxaa weeye dadku way u baahan yihiin. Waddada ma dhistay? Intaasoo sanaa kursiga ku fadhidaa, waxaa tiraahday waddadan dhisayaa, balse waddada maada dhisin. Marka goormaad dhisi doontaa? Maxaase kugu kalifay oo mataqaana kugu dhacay in waddadii aad dhahday waan dhisayaa aadan dhisin? Tusaale ahaan, tusaale un keenaynaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas markii uu yani waxa weeye kursiga raadinayay ama booska uu raadinayay in uu dhahay waxaan dhisayaa intaasoo ceel. 4 sano, 5 sano ayaa kasoo wareegtay. In lala xisaabtamo oo la yidhaahdo: ceelashii aad tirahdo waan dhisayaa maadan dhisin, maxaa kuu dhacay? Waxaa laga yaabaa qofka in uu yidhaahdo intaasoo arday ayaan waxbarashada ka bixinayaa, ama waxaan u keenayaa scholarships, dalka dibaddiisaan u dirayaa, ama waan caawinayaa. Muusan caawin. In markaa lala xisaabtamo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaahday ciidankan waxaan ka qabanayaa, amni darada dalka ka jirta, dembiyada dhacaya ayaa wax ka qabanayaa, in uusan ka qaban. Marka markaa hor fadhiisanaysid ama qofka aad la fadhiisanaysid, inaad tirahdid wey niyo, balamahan ayaa soo qaaday, mawaadiicdan waa loo baahan yahay, baahi annagana hayse weeye, maxaad ka qabatay? Maxaad ka qaban kartaa? Maxaase kuu qorshaysan in aad ka qabato? Arrimaha dhaqaalaha waxaa laga yaabaa suuqa sicir barar fara badan inuu ka jiro, dad fara badan oo masaakiina in lagu dhacayo. In marka la weydiiyo, yacni waxaad sheeganaysaa madaxweyne, waxaad sheeganaysaa wasiir, maxaad ka qabatay? Yacni su'aalaha noocaas oo kale ah waxay keenayaan in marka siyaasaddeenu ay noqoto issue based politics inay noqoto. Dhinaca kale markaad fiirisid, waxa weeye siyaasad xun oo aynu ku dhaqanno ayaa jirta, siyaasiyiinteenu ay ku dhaqmaan. Siyaasaddaasna waxaa la yidhahdaa personal based politics. Cagsi ayay ku tahay issue based politics. Sababta waxaa weeye qofkan wuxuu dhisayaa personalitygiisa, shakhsiyaddiisa ayuu dhisayaa. Waxa uu jecel yahay in isaga maanta o dhan la ammaano. Ammaan markaas waxaa weeye uusan istaahilin in la ammaano, la yidhaahdo hebel baa maanta maraya, waxa weye ha loo soo baxo. In video yar ama clip yar intuu iska soo duubo isagoo meel maraya ama isagoo fadhi ku jira, meeting ku jira, in mataqaana hees la dul saaro, kadibna la yidhaahdo siyaasi hebel halkaasuu joogaa, waxaasuu qabtay, ammaan iska noocaasoo kale ah. Marar qaarkood siyaasiyiintiin waxay sameeyaan dadka ayay lacaga siiyaan si markaas waxa weye iyaga loo soo ammaano. Saxafiyiinta qaarkood ayay lacaga siiyaan, ama dadka u dhowdhow markaas ayay lacaga siiyaan, ama dadka social mediaha ku badan ayay lacaga siiyaan. Marka personal based issues ayay ka shaqeeyaan maanta oo dhan, in la ammaano, in isaga waxa weeye magac fiican loo yeelo, in qofkii isaga ka horreeyey hoos loo dhigo, in laga soo qaado in mataqaana nebi soo baxay inuu yahay qofkaasi, in yacni waxa weeye la weyneeyo oo magnification lagu sameeyo. Taasna waxay mataqaanaa ceeb ku tahay oo caar weyn ay ku tahay Bulshada Soomaaliyeed, dadka aqoon-yahanada ah, jiilka hadda soo socda ayay mataqaanaa ceeb iyo caar ku tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu xooga saarno issue based politics, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclaa muuqaalkan wax badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkan dadka kale la wadaaga, dadka kale gaarsiiya. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.